Sheekh Maxamed adigoo waa ku fadhidaa Saciid Cabdullaahi Deni hadduu maanta meel tagaayo Puntland ka mid ah in hub iyo ciidan laga sii hormarinayo waa ogtahay. Waaba madaxweyne dhan oo Soomaaliya, hubkaa imaanaya, Fiqi baa imaanaya, sirdoonka imaanaya, Mahad baa imaanaya, wufuud iyo diyaaradaha lagu soo daldalaya, hub iyo ciidanna wuu yaalaa. Adiga marka in Liibaan wax loo sheego, in Qorqor wax loo sheego, inuu Samareeb wax laga sheego iyo in Gaalkacyo Galmuduga wax looga sheego weydiinta ma jirto. Waxa la isku haystaa wax waaye oo adiga weliba aa kaa soo baxay, annaga nagama soo baxay. Annaga dadka ma fuduulino, dadka kuma gardaroono. Haddaan wax kala saxiixano, saxiixaasaan qaadana ilaa adinku aad jebiseen. Adinkii baa jebin. Hadda waxaa taagan tihiin wuxuu Samareeb wax ka sheeg, muxuu Gaalkacyo uga sheegaya? Gaalkacyo waa midii markii xildhibaanada Soomaaliya gobolada la aadahayay ay Gaalkacyo Mudug ay reer Gaalkacyood xildhibaanadooda uga soo baxeen, hadday dhibaan yihiin, hadday sheeqaal yihiin, hadday dir yihiin iyo hadday yihiin Hawiyaba, halkaasay kasoo baxeen iyo Galgaduud bay kasoo baxeen Dhuusamareeb.
Kowsaray, wallaahi billahi gurbila.
Pointigaana ku dhameynaa.
Haye.
Pointigaana ku dhameynaa, sug.
In adeer dadka kale hadalka la siinaa meesha noo saara boombilayaal maahane. Kowsare dhamaysta in adeer macaan.
Walaalay, aan dhammeyn, sug, fiiri.
Adiga maaha wiilkaa la hadlaaya, Kowsar, haye.
Laba maamul goboleed Laba maamul goboleed baa la asteeyey doorashadan tii ka horreysay, tii Xasan Sheekh ku yimid Farmaajo asteeyey. Two waxay ahayd Dhuusamareeb number one, number two Gaalkacyo kasoo galay. Mudug iyo Galgaduud labadaas magaalaan kasoo galay. Adiguna waxaad kasoo gashay magaalada la yiraahdo, gobolka la yiraahdo bahalkii alwaadbarku dhan, Bari iyo Nugaal baa kasoo gashay. Gaalkacyo marka waa xarunta gobolka Mudug, dadka kasoo galan waa la yaqaana. Cid adiga kaa adeegsanaysa ma jirto. Federaalkay noogu qoran tahay inaan anagu Mudug iyo Galguduud kasoo, adiguna inta lagu raray oo Sanyaro la raray, Sanyaro Gaalkacyo ku dhasha inta la raray Nugaal kasoo. Maanta aniga ii sheega marka waxaan dhihi lahaa mar horaan ka shaqeeyey magaaladan in aniga leeyahay, adna lagaa mudan maayo. Gambaraa kugu fariisiyay aniga last 20 years waxaan ka shaqeynaya inaan gambar kugu fariisiyay, inaan Galguduud leeyahay, inaan Mudug aniga leeyahay, waana kugu fariisiyey. Wixii qaadan waxaan qaateen.
Waxaan siinaa maxay ahayto wiilkan oo ugu qoran tahay dhacdhac miya miskabar miya maaqa qofkay tahay. Bal wuud ka soo baxa joogtaa.
Dhadhacay waa dhadhacay.
Dhadhacay, haa, sorry inaadeer waa ku sii ku soco.
Wiilkan ee ugu qoran tahay ii sheeg aw ankool muhay wiilka daay dhahay Xasan Sheekh mi imaan karo Gaalkacyo mali maqlaa? Niyo horta hal mid ay jirto. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha dalka Soomaaliya, meel allaala meeshuu rabo tegi karaa. Midda oo arrinta aad leedahay Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu nagu soo dhex gambado oo nagu adeegsado, macnaha maamul goboleed kale oo nagu duulo. Adeer macaan, annaga xoole ma nihin haddaynu nahay Habar Gidir, aqlina waa leynahay. Xasan Sheekh waa madaxweynaha dalka Soomaaliya, arrinta ma imaan karane duulistan oo macnaha in meel kale annaga uu noogu duulo midaan ka aqriseen horta maahan oo annaga dad neefafoo laska wata ma nihin oo meelo kale loogu duuduuli karo. Arrinta ehna Xasan Sheekh ma imaan karo Gaalkacyo, arrintaas xaniyataabad weyn waa sida saxda haddii laga hadlo, waxayna aad u xaniyataabahee maamulka Galmudug, waayo in macnaha dad xaafadoodii joogo la yiraahdo madaxweynaha dalka Soomaaliya idiima imaan karo, waa maamul goboleed deris leh. Dee waxay muujinaya xaniyo gooniya. Xaniyahaasna hadda waxaa waaye maalinkii ay madaxweyne Xasan Sheekh u imaado meeshaas aan iswarseen. Hadda ka hor baa Somaliland waxay tiri ma imaan karo Xasan Sheekh waqooyi, sheeg meesha maxay ahayd, waqooyi bari, waana kasoo degay ya iyadoo Somaliland sida leedaho la buubuunaa uu kasoo degay, cid wax ka qaadina waa la waayay. Xasan Sheekh wuu imaanaya meeshaas. Annaga horta maamul goboleeda gooniya uma soconno, hadda uma dan lihin, laakiin waxaa arkaya odayaal badan iyo dad badan oo dhaardhaaraha oo isheeg isxiijaha. Walaalayaalow, yaa la isxiija? Annaga dad gooniya ma rabno, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh wuu noo imaan karaa. Annaga Gaalkacyo iska dhaaf, meel alaal meeshuu rabo Soomaaliya kamid uu ka degi karaa, waana ku taageersana, waa madaxweynaheena annagaa wadano. Wixii kaloo su'aal aa qabtaanna waa soo dhiibi kartaan walaalayaal. Okay, qofkii
Waa dhamaystaa wiilka Xasan waa ku siinaa hadalka waxay raan. Xasan wuu imaanaa Gaalkacyo, laakiin wuxuu imaanaa as ciidamadan oo wato waa inuu Dhuusamareeb uga soo tagaa. Ciidamada daraawiishta Galmudug baa amaankiisa sugaayo. Cidna juuq uma dhigi karto, cidna iskuma hor jari karto, cidna ma hor istaagi karto, laakiin dhiiqadan kale oo wada cidna kama aqbalayso. Horaa loo socday. Boqorada adaan ku siinaa, soo maaha?
Inaa macaan guulaay kusoo ma ka hadli karaa? Ma fikirka ma ka dhiiban karaa?
Ha, waa ka dhiibi kartaa, haa.
Okay, horta waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaab qolka saaran inta hoos joogta waan idin salaamay. Madaxweynaha laga hadlayaa safarkiisa soo maaha Mudug ku yimi oo Gaalkacyo ku imaanayo. Waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, soo dhawow madaxweyne, dhulkaaga imow, Gaalkacyo imow, soo gudub Laascaanow, soo gudub waqooyi bari imow, meeshaa rabtid mar xor baa tahay oo ku soo dhaweynaa madaxweyne. Aaminsanahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qof bilaadan inuuna soo hortaagi karin. Warqad baan arkayay kasoo baxday Mulaaxiya tiimkiisa. Waxaan leeyahay dee Mulaaxiya xiiqin baan leeyahay, meesha nin Hawiyaayo qoorhaweynaha baa maraya, muudka gal, Mudug buu tegayaa, waqooyi bari buu tegayaa, maxaan sharti rubi ka doobin karaa? Foodana ma wado, dhibna ma wado, alla kuma daraadee. Maxaan sheegayay dee anuu qofkii bala wadaa asaga u taalaa, macnaha hadduu Dani asagu iska shakiyey oo Oo maxaan sheegay bilaayo khakhayrtay. Miya waxaan leeyahay neef qaado barastimoolka magaalada Garowana ha ka dhamayn. Xasan kuuma socdo, maxaan sheegaa, dagaalna ma wado, isdeji, macnaha guriga ha ku deeqo. Waxaan kugu taagan oo kaarinaya anu ma garanayaba ninkan wax kaarinaya oo luraya maba fahmayaba anigu, laakiin ha aamino dee Gaalkacyo inay Mudug tahay oo Xasan Sheekh Maxamed imaan karo oo maxaan sheegaa maamul Galmudug la dhaho ka dhisan yahay oo la keeni karo intuu rooba joogi karo. Ha aamino dee Gaalkacyo ma imaan kara. Maxaa la dhahaa Gaalkacyo masagaa iskale xaafad buu ka dangaya daa ku ekaado. Waxaan qalad baa u arkaa niyo, qof kasta fikirkiisu qabaa, laakiin qalad baa u arkaa. Anigu ninkaas madaxweynahaas madaxweyne ummadda Soomaaliyeed weeye, xushmad buu iga mudan yahay. Shacabka reer Mudugna inuu dhib gaadhsiiye lama jecli, shacab kalena inuu dhib gaadhsiiye lama jecli, laakiin waxaan aaminsanahay aniga boqorada ahaan inuunu dhibba wadinba. Maamulka Galmudug soo gaadhay, la dabaaldegayo, waqti la qaadanayo, sanad guradoodii bay ku jiraan. Dee walaal uu dabaaldegaya ninku ka daaya dee qunuudkan ka daaya dadkan qunuudaya social media ka qunuudaya. Xasanow ha imaan Gaalkacyo, Xasanow, Xasan wuu imaanaya Gaalkacyo, aaminadii Ascaanooda ka shaysuuba imaanaya oo Garow ka sii shayso la Somaliland xigtee Mudugo bari salkeeda maxaad uga qunuudaysaa? Aamina wuu imaanaya Xasan, wuuna joogaya intuu rabuuna joogaya. Qofkii Soomaalinimada kasoo horjeedana khasab baa lagugu ogoleysinaya sundul, wallahi khasab baa lagugu ogoleysinaya, xabad afkeeda qori caaradii baa lagugu tulayaa. Soomaalinimada meesha u socotid oo u hordasid waa yuhuud, yuhuudda waa lagaa soo celinaya walaal. Aamin soomaalinimadaada, aamin inuu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ummadda Soomaaliyeed yahay, aamin maamul goboleedadan oo dhan inay isaga hoos tagaan, aamin kulligiin idinka furaha idiin wada hayo alala qunuudaya. Istajiya, Xasan Sheekh Maxamuud wuu imaanayaa dee Gaalkacyo, Gaalkacyana maxaan sheegaa qaybta Galmudug maamusha wuu imaanaya intuu doonuuna joogaya, ciidamadiisa asagoo watu imaanaya, mid ciidana ka imaan maayo, dhibna ma wado, barbarayna ma wado, shidana ma wado. Maxaa qaldan dhibtan iyo waxaan la sheegaya? War wax dhiba ma wado ninkaas niyo. Xasanad guurahaas la dabaaldegaya, dadkiisa farxad la qaadanaya, jawi la qaadanaya. Walaal ka daaya ninka, daaya madaxweynaha degdeg iyo qunuudka iyo stresska.
Meel adag baa ka xirtay inaad Waxaan siinayaa wiilkaanaan siinaa soco.
Aa iska dhiganayo.
Anaa ku xigo maadaan sugaaye.
Wiilkan kalaa kaa horreeyay laakiin maxaa
Okay, ku soco, ku soco hadduu haasatay hore.
Aadaa ku xigtay inaa sorry inaad ku soco.
Asalaamu calaykum.
Meegana ka soo bax.
Okay, waay, asalaamu calaykum. Nin aniga reer Puntland baan kasoo jeedaa. Kulleyba aniga waxaan jeclaa labada walaaloo meesha wada degan inay diris wanaagga ay ka shaqeeyaan. Waad ogeedeen mar baa la isdagaalay, intaasoo wiilal baa ku dhintay, raaligelin bay ku dhamaatay. Ilaa iska herso yuu nooga dhiman labada dhinacba wiilal. Aqliga ha shaqeeyo. Xasan Sheekh wuu imaan karaa, laakiin inuu xasarad abuuro uu laba walaalo xasarad ilamaha Galmudug inay yeelayso xasarad oo maanta ee Puntland lagu abuurayo, Puntlandna ma yeelayso in ay dhankooda lagu abuuro. Marka aan ka shaqeyno diris wanaagga, walaalnimada iyo maxaa dagaalka intaan la sameyn aan ka baaran degno. Maxaa ka imaan karo? Maxaa ka imaan karo? Waxaa ka imaan karto naceeb, waxaa ka imaan karto wiilal yaroo ku dhinto siyaasad awgeed. Marka taasna aniga ka Puntland ahaan dooni mayno. Annaga waxaan rabnaa nabad. Qofkii dhahaya ma imaan kara Gaalkacyo wuu imaan karaa, dhankaaga ma imaan, laakiin dhanka kale wuu imaanayaa. Dhanka kalena wax annaga aan maamulna ma aha. Qofkii dhahana ma imaan karo, dee waa xoog uu asaga u gooni ah, xoog asaga u gooni ah waaye iyo galdaro. Halna kama nihin taas. Anaga Puntland iskuma raacsani galdaro iyo in maanta la dhaho ma imaan kara iyo wuu imaan karaa. Annaga waxa aniga ahaanteedu aaminsana wuu imaan karaa, laakiin dhanka Puntland ma imaan karo, waa sax, laakiin dhankaas kale wuu imaan karaa. Marka walaalaha reer Puntland waxaan leeyahay isdejiyo oo shaydaanka iska naara, waxaa ku hadlaysiin ka fiirsada, dagaal ha abuurina, wanaagga mar walba ka taliya. Puntland waxaa lagu yaqaanaa nabadgelyo iyo wanaag inay ka shaqeeyaan. Waa soo koobay insha Allah. Asalaamu calaykum.
Feegar ma joogtaa? Maya, maya, odayga Xasan wuu imaanaa, laakiin waa in ammaankiisa ciidamada daraawiishta Galmudug ay sugaan. Wax kale ma jiro, cidna kuma hor istaagi karto, waa xor. War heedhiyaa hadalka qaadanayo.
Ma qaadanayo. Waxaa hadlay wasiir gaashaandhiga Soomaaliya Maxamed Macalin Fiqi baa hadlay.
Kowsar Iisu.
Haye, siida siida.
2 daqiiqan kugu soconaa. War horta nimiyow, hadalka ma badinaya horta. Qofka ani horta 100% 100% aan ku dhahay Xasan Sheekh macaarad aan ku ahay. Taasi marka ma aha haddaan ninkaan macaarad ku ahay, wuxuu saxana waa qalad, wuxuu qaldana waa qalad. No, not that way. Taasi qofka 100% qofka macaarad ku yahay 100% wuxuu sameeyaba qalad u arka waa adoo gaari farin la'aan wado leed baan ka istaagayn, wuxuu sameyn kara waad garanaysa, ultima asaga la isdilaa. Qofka marka wuxuu qalda waa qalad, wuxuu saxana waa sax. Waayahay, Xasan Sheekh boontigan inuu meel walba ka degi kara ee meel walba askar keyn kara ee meel walba dowlad maamul goboleed walba uu furfuri kara, horta ma ku saxan yahay mise waa ku qaldan yahay? Bahasha hadalka laguma dhaxwaash. Wuu ku saxan yahay. Wuxuu ugu saxan yahay wax akhriya dowladaha kala. Annaga waxaan nahay federal, dowladaha federaalka kaba soo qaad ama maamul goboleed ahaan systemkaas u shaqaynaa. Bal eega dadka jaarka nala eh maxay sameeyaan. Abiy Axmed asagaa nin wata keensada. Okay, dowladaha kale ama reer galbeedka ama dowladaha weynka sidoo kale madaxweynaha ninka uu wataa meeshaas ka shaqeeya, laakiinse madaxweynaha maamul goboleedkaas u taliya macnaha waxay ka turjumanaysaa dowladdaas inaysan jirin, uuba ka amar weyn yahay qofka kan ee miskiinka miskiin dhalay afarta xabe ee koban torotooraha, inuuba dowladda asaga ka xoog badan yahay amase uu waxba u Aaminsanayn. Taas bay marka ay tusaale u noqonaysaa. Marka dadka dhahaya ayagoo Xasan Sheekh ka macaaradsan ama macaarad ku eh, wixii wanaag uu sameeyeyna qalad u ark, wixii xumaan uu sameeyeyna qalad u ark, waxaan idin leeyahay sig baad tihiin, virus baan idinku jiro, ma garateen? Wixii wanaaga qofka madaxweynaha qaranka wanaaga waa lagu garab istaagaa, wixii xunna waxaa la dhahaa waxaan waa mucaarad, waa joog, because mucaaradka saxda efiyo waa qof dalkiisa iyo dadkiisa iyo shacabkiisa intaba u turaa. Okay, Galmudug inuu madaxweynaha ka dega hadduu askar ka raba iyo hadduu wax walba ka samaynaya. Fiiri Xasan Maxamed Cabdillaahi Farmaajo Galmudug wuxuu Sheekh Shaakir iyo balaayo dhamaala oo meesha isku digaala uu dhex galay, wuxuu keenay Qoorqoor isa raay maxaa kula hadlay? Okay, intuu usoo booday madaxweyne walba marka saas waaye. Marka Xasan Sheekh waxba wax u diida haba yaraatee ma jirto inuu Galmudug taga ee ciidamada maxaan ku rahay iyo wuxuu rabo uu ka maxaan ku rahay oofsada, meeshuu rabana uu ugu duulaan taga. Tan kale waxaa ku soo haray Deni iyo dadka ka hooseeya ee maxaan ku rahay inta xukuumadda maxaan ku rahay inta ka hooseysa. War Deniyaana waxba dadku u haynin, Axmed Madoobaana waxba u haynin, nin walba saasoo kale eh oo dowladda iyo shacabkii intaaba horumarkooda ka soo horjeeda, adeer macaan, waa la siibaa, xididadaa loo siibaa si toos. Meeshaasna dowladdaa ka talini, meesha dowladdu waa inay ka talisa ama ay iyada iska hulaasho meesha ka bax, wax ka dhacay malaha. Laakiinse madaxweynaha intuu imaadi karaa, laakiinse madaxweynihii maa wax u meerini, madaxweynihii maad leedahay halkaa mar muxuu dhaartay madaxweyne? Horta macnihiisa ma garanay. Waa ninka waxa laga weydiiya, wixii qaldanna haddii raba qaldi kara, wixii saxanna waa fiya power. Madaxweynaha haddaad maqasha waa fiya power, asagaa dalkan xukumo. Hadduu dalka dhibaato soo gaara, madaxweynihii yaa la dhahaa. Caalam ma lagu yaqaana adiga marka oo miskiin oo ama goboratoore ama shacbi, cid ku taqaana ma laha, cid ku dhaaraysa ma laha, dal mas-uulka ma tiid, waxaad mas-uul ka tahay ma laha. Marka niman yahow, siyaasadda fahma sii daaya marka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War maya, dadka waxaa iskaga qaldan, dadka waxaa iskaga qaldan madax waxaad moodaa dadku inayba madaxweynaha u arkaanba cunug yar ayagu dhalaan oo farta wax ugu fiiqayaanba. Ninkan inuu madaxweynihii dhammaa Soomaaliya yahay maba ogaba. Maamul goboleedadan in ayaga hoosta in asaga hoos tagaan, inuu asagu xukumo, inuu maxaa sheegaaye isaga ay ka amar qaateen maba ogaba. Khaldan. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii federaalka, waa madaxweynihii Soomaaliya. Ilmaha adeerayaal, waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweynuhu meesha rab tegi kara, yaan dhib loo arag, xanuun yaan loo arag, yaa xanuun yaan loo arkin. Dadka mucaaradka waxaan leeyahay madaxweynaha ka dhamaada dee indha ka yeesha inuu madaxweynihii federaalka.
Hadlaysaa, muxuu soo kordhinayaa marka Xasan hadduu imaado Gaalkacyo xaafadda ka mid ah? Muxuu soo kordhin karaa? Bal noo sheeg.
Walaale, waa su-aal fiican, kaga jawaabayaa. Madaxweynuhu hadduu yimaado Gaalkacyo, eeg idinka eeg, waa su-aal baad weydiisay, muxuu soo kordhin karaa baad igu tiri, ma ogtahay? Dad baa wata, dad baa u yeertay, dad baa casuumay, dad buu guryahooda imaanaya, ma ogtahay? Dhib ma wado, fadqalalo ma wado. Idinka dhibtay idinku tahay. Bal haddada inaadeero magaala gaalka xaafad Gaalkacyo ka mid u imaanaya, sug inaadee, dhaadhaco dhaadhaco. Dad baa wata oo u yeertay oo mas-uuliyadiisa qaaday. Xanuunkan ay idinka idinku tahay iyo xiqdigan idinku jira iyo nacaybkan aad Xasan Sheekh Maxamuud u qabtaan maxay tahay? Iga jawaab.
Inaad eray waxa waaye wax cuqdad loo qabo ma laha. Meesha waa xuduud, waa laba dowlad goboleed. Hadda caasimadii wuu joogaa, qof ka hadlaaya ama qof ku dhahaya male. Galgaduud wuu joogaa, caasimadii Dhuusamareeb wuu dhex fadhiyaa. Xalay wuu kaga qudbaynayay. Waxaan la socday ra'iisul baarlamaanadii dhanaan la socday, member of baarlamaankii, wixii oo dhan. Laakiin inuu xuduudan imaado calaa taxadar ayaa loo dhahayaa. Muxuu soo kordhin karaa? Su-aasha markaan ku weydiinaya, wax uu soo kordhin kara male. Haddii inay isku dhac imaadaan laga yaaba, ila nin ciidan wato iyo ciidan meesha fadhiya xuduudda, waxa laga hadlayo waxa weeye waa fikrad dheer oo aadan dadka fahmi karin, aysan fahmi karin. Laakiin Galmudug yaa u diiday? Wuu joogaa, hadduu joogaa, caawuu seexday, xalayuu shalayuu soo degay, wixii oo dhan waa la arkaya. Laakiin xuduudan inuu yimaado qof ii sheegi kara male. Waxa waaye hadda gabadhaana igu fiicneed, maxaa la Kowsar, waxay tiri waaba ku xumeen waaye camal, waaba annaga waxaa rabnaaba ku xumeen ahaanaan u keenin.
Wareer inaad
Marka maxay taraysaa?
Ku xumayntan iyo waxaan adiga horta adiga kugu qafilan tahay, eeg adiga waa
Kowsaraa tiri be, Kowsaraa tiri, Kowsar ma maqlaynaa daay.
May, anaa joos kale bay kugu tiri, anaa joos kale bay kugu tiri, anaa joos kale bay kugu tiri. Gaalkacyana way tiri, walaal, waa guri anigu deganahay bay ku tiri, waa guri anigu deganahay, waan keeni karaa, waan keeni karaa. Kawdhe Gaalkacyana walaal waxay kugu tiri aniga anaa iskale, waa xuduudka iyo waa qaybtaan deganahay, kuguma soo xadgudbin, guri aa leedahay ma keenin. Reerkaasi haddii ay keensadaan madaxweynaha uu yimaado, waxa aa ku doontaa reer Puntland oo khalad baan u arkaa anugu. Ilmaada rayaalow, bal noo aniga ninkaan noo kala anugu waxa aa ku doonataan khalad baan u arkaa, ama xuduud ha ahaato amba yeyna ahaan. Ilmaada rayaalo, nimankaas ayagaa ninka u yeedhay, waa madaxweynihii Soomaaliya, waa madaxweynahooda, waa maamul goboleed.
Boqoraday, war boqoraday, fiiri, annaga garba noo kala qaadayaan, kolleyba hangoolay ku seexanayaan. Iga jooji, iga jooji, garba isla gelin, islama gelin.
Aan ku qabsado in adeer, aan ku qabsado, adaa khaldan, aan ku qabsado in adeertaa baan ahaye.
Fiiri, wallahi, wallahi ma qaldani. Maxaad usan u qaldanayn makusha? Aniga meesha wax ka arkaya adiga kama arkaysaa. War fiiri, gobolka gobolkoo dhan.
Adiga adiga shaydaan baa intuu dhegta afka kuu saaray adoo hurda baa shaydaan intuu dhegta afka kuu saaray wuxuu kugu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud dagaal buu wadaayo, wuu idinla dagaalaya. Shaydaan baa kugu yidhi, laakiin walaal waxaas ma jiraan. Reer Galmudug ayaga cawaan maaha, ma dad la adeegsanaya reer Galmudug, dad lagu shaqaysto waxaa u malaysay.
War boqorada, war igu xir, igu xir, igu xir, wax yar igu xir, wax yar igu xir, wax yar igu xir, shaxan ku jira, raalliga ahaada.
Wiilkan hankool a weydiina bal, macnaha adiga meesha wax ka aragtid noo sheeg, aa ku weydiinayna.
Bal Weydiiya walaalo, walaahi weydiiya bal.
Waxa yar walaal, raalli ahaada. Ni horta waa maasinta dhalinyaro.
Ninkaanaan siinayna daacad, waa sheekaysanayna.
Wax lasla
Ninkaanaan ka hormarinayna. Haye, haye, wad wad saaxiib.
Aad bay u fiican tahay horta in la falanqeeyo oo maxaa la yidhahdaa wax la soo weydiiyo, aad bay u fiican tahay. Yaalaabana waxaa fiican dadku dhinaca caafimaadka inay wax ka fiiriyaan, dhinaca cudurka iyo maxaa la yidhahdaa fayraska iyo qabyaaladda iyo maaragtay inay ka guraan baa fiican. Haddii la yidhahdo Xasan ma imaan karaa Gaalkacyo, maxaase ka dhalan kara? Dowladood oo laba wadan maaha meesha u socda waa dalkii Soomaaliya dhexdiisa, waa gobol Soomaaliya ka mid ah, meel ciidamo isku hor fadhiyaan maaha, meel madaafiici soo taalo laleeyahay halkaasi waxa weeyaan waa GDU dowlad heblaaye iyo dowladda Soomaaliya ay xuduud tahay maaha. War waa gobol Soomaaliya ka mid ah meesha u socdo, laba maamul ha kala maamuleen, ayaguna dad wada dhashay oo weligood wada degnaa, Ilahay meesha ku wada oogay weeye. Xumaato kalena meesha ma taallo. Haddii xumaato iyo qabyaalad iyo cudur iyo maxaa la yidhahdaa fayras loo bedelana, dee wax walbo Dhuusamareebta uu jooga cudur laga dhigi karaa. Haddii caafimaad ay tahayna Galmudug iska daaye, Gaalkacyo buu labada gediba tegi karaa iyadoo aan waxa weeyaan unan dan raalli uga ahayn. Okay, waa marka caafimaad loo baahan yahay. Waxaa meesha marka taalla, dadku waxay abuurayaan ee ka sheekeynayaan ay leeyihiin colaad baa jirta, waxbaa caynkan. War Gaalkacyo annagaa joogna, dhibaata kama jirto. Xalay u dambeysay baa labada maamul mas-uuliyiintoodii iyo shacbigoodii iyo dhallinyaradii iyo waxgaradkii iyo mas-uuliyiintii ay wada dabaaldegayeen oo waxa weeyaan ay u wada dabaaldegayeen Galmudug sanad guurideedii. Walaalayaal, waxaan miiryaha yaallaa ma yaalin deegaanka, waxa miiryaha laga sheegaa ma yaalin deegaanka, waxa TikTok iyo lagu hayo maxaa lahaa baraha bulshada lagu hayaa deegaamada kama jiraan, Gaalkacyo kama jiraan, Mudug kama jiraan, meel kalena kama jiraan. Bukhliga iyo najaasadu moobeelkan dhexdiisay taallaa iyo maxaa lahahdaa baraha bulshada iyo TikTok iyo wasaqdan dhex taallaa. Dadkii intii fayraska ahayd baa halka isugu timiday oo cudurka ummadda waxa weeya ku faafinaysa oo qabyaaladda faafinaysa oo nijaasada faafinaysa. Intii caafimaadka qabtayna waxay joogaan danahooday maamulanayaan iyo fahmaysaan. Marka horta Alla qalbiga haydi qaboojiyo hana idinka koriyo inaad ku mashquushaan waxaan caafimaad idinku jirin, danna idinku jirin. Aadna waa idin salaamaya dhalinyaro, baashaal wanaagsan, dhinaca wanaagsan wax ka eega, waxa wanaagsan faafiya, waxa weeyaan.